Weli barnaamijkeenii miiska wadahadalka iyo Soomaalida iyo wadahadalka ayaan markaasi dhexda kaga jiraa. Waxaa nagu soo biiray oo gadaal nagaga soo biiray Fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cabdullaahi. Sheekh Maxamed, murtida iyo maahmaayihii Soomaaliyeed kaalintee ayay ku lahaayeen Soomaalida markay wada hadlayaan?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu calayhi wasalam, ama bacdu, allahuma wafiqna lima tuxibu watardaa. Waxaan rabaa inuun baraarujiyo mowduucan. Wuxuu daba joogaa mowduuc hore oga baxay mimbarka oo ahaa alxiwaaru annaajix. Wuxuu ku baxay mustalaxaat luga alcarabiya ah, yacni wadahadalka guusha dhaliyo ee markaasi natiijo wanaagsan keenayo noocee uu yahay. Kadib arrintii waxay sababtay in hoos loo dhaadhaco oo daraaso lagu sameeyo Soomaalida wadahadalka siday ku yihiin. Inta badan dhibaato hadday dhacdo, wadahadal miyay wax ku xalliyaan oo miiska wadahadalka miyay imaadaan, mise qaabab kaley wax ku xalliyaan? Wadahadalka guusha keeno Soomaalidu halkay ka joogaan? Waxaan u malaynayaa mowduuca maanta ay qaadaa dhigayeen walaalada waa kaas. Marka jusiyada aniga iga khusaysa waxay tahay, ma jirtaa mahmahayo iyo xikmado tusinayo Soomaalidii hore wadahadalka siday ku ahaayeen, hadday noqoto wadahadalka inay ku fiicnaayeen ama wadahadalka iyo dood wadaagga sida ay ku ahaayeen, labadaa dhinacba laga fiirinayo. Marka waxaan rabaa anoo waqtigii iska dhuminaynin, horta Soomaalida markii la fiiriyo, inkastoo ay arrin iska dhib badan tahay, mujtamac taariikhda alahoo Geeska Africa ku nool marka aada daraase kasoo gudbinayso oo markaasi fiicni ama xumaan aada u xukumayso, waa wax aada iyo aada u adag. Maxaa yeelay mujtamac dhan baad rabtaa inaad xukunto. Waxay ku fiican tahay dad mutakhasisiin ku ah, si walbaba ha ahaatee. Markaad Soomaalida fiirisid, marka ugu horeyso horta waxay fahamsanaayeen hadday marba bini aadamku isla nool yahay inuu isku dhac imaanayo oo lagama maarmaan ay tahay in turaanturo, isku dhac, isfahmi waa ay imanayso. Arrimaha waxaa ku tusinayo mahmaayaha iyo xikmada Soomaaliyeed markaad dib u fiirisay inay aaminsanaayeen. Waxay leeyihiin carab iyo labadiisa daanbaa iskugu dhow, iyaguna way isqoomaan, waa la sheegaa. Taas waxaa inoo caddaynaysaa Soomaalidu inay fahamsan yihiin kuna talagashan yihiin haddii marba la wada nool yahay isku dhacu ceeb inuu ahayna uu imanayo. Waxaa kale oo na tusayo mahmaada kale, waxay na tusaysaa wax sidee u dhacay lama dhehee, sidee loo xaliyaa baa la dhahaa. Mahmaada waxay na tusaysaa isku dhaca aadamaha ay isku dhacaan ceeb ma aha, waa wax dabiici ah. Laakiin waxaa isweydiin mudan, Soomaalidu hadday falsafadaa qarireen oo ay ka dhigeen tiirarka inayba ka mid tahay bini aadamka isku dhac, maxay xal u arki jireen? Ma hadal baa ahmiyadda agtooda qiimo ka lahaa? Ma qori iyo xabad bay wax ku xallin jireen? Ma aflagaadiya caybay ku xallin jireen? Taas ayaa u baahan marka in la daraaseeyo. Taas markaan daraaseyneyno, inta aniga aan ka arkay Soomaalida markaad fiirisid, Soomaalida horaan ka hadlaynaa, laakiin waxaa hadda jiro taxliilkeeda wuu iman doonaa xalaqaadka soo socda insha Allah. Intaan aniga ka arkay, Soomaalidu ahmiyad weyn iyo kaalin weyn ayuu kaga jiray wadahadal in wax lagu xaliyo. Waa waxa keligay u arkayeen in xal lagu gaari karo dadku inay wada hadlaan, bedel asaaliib kale iyo wax kale la adeegsan lahaa. Arrimaha waxaa daliil u ah, sideeduna markaad qolo dhaqankooda daraaseynayso waxaa loo noqdaa ayaga suugaantooda, maahmaahyadooda iyo af Soomaaligooda. Laakiin haddaad ictimaado dad kale oo cadow ah waxay qoreen, dee nin walba wuxuu doonuu iska qorayaa. Laakiin adilada iyo cadaymada laga doonayo qofka Soomaaliga markuu dhaqanka Soomaaliyeed daraaseynayo Waa inuu u noqdo mahmaayadii iyo xikmadihii iyo suugaantii afka soo gaadhkeed ee dhaqanka iyo hiddaha wanaagsan ee Soomaalidu markaa tilmaamaysay. Waxaan ka wadaa marka Soomaalidu hadalka aada iyo aad bay u qiimeyn jireen, waxaana kutusaysa maahmaahyaan soo socdo. Waxay dhaheen: "Aan wada hadalno waa aan heshiino." Arrinkan wuxuu ku tusayaa qofku marba wada hadal hadduu ogolaado, wada hadal u imaado, heshiisna imaa. Waxaa kale oo ku tusayo mahmaada kale dhahayso: "Dadku hadalkay isku afgartaan, duunyadana urta." Waxay ogaadeen Soomaalidu in aadamuhu waxa keliya ee xal lagu gaaro inay tahay wada hadal, xoolahana ur. Waa waxyaalaha bini aadamka Ilaahay uu kaga soocay. Waxaa ku tusaysa ahmiyadda agtooda uu ka lahaa iyo qiimuhu ka lahaa wadahadalka iyo miiska wadahadalka iyo dood wadaagga, inay dhihi jireen: "Nin aan weedh sugin waran ma sugo." Bimacnaa ninka hadal sugi waayey waran hadhow ma sugayo, wuu carari. Arrintu marka waxay ka bilaaban oo aadamaha ay ku qiimeyn jireen qofkani qof wada hadal ka ogol ma yahay mise ma aho. Hadduusan hadal wada hadal uusan ku garbixi karin oo afkiisa uusan maali karin, wixiisana uu caddaysan karin, waxay Soomaalidu dhaqankeeda qofka uu ahaan jiray qof ceebaysan oo wanaagsanayn. Intaas markaan hordhaca aan kaga soo baxo, waxaan fiirinaynaa haddaan aragnay Soomaalidu ahmiyadda iyo kaalinta weyn ee wadahadalka iyo in dood wadaag la sameeyo qiimaha agtooda uu ku lahaa, qaab noocee ee markii isku dhici uu imaado ayay wax u xallin jireen oo ay oola tacaamuli jireen. Laba qayboodun bay noqonaysaa. Qayb waxaan leenahay ka hor inaan suurayno ama aan sawir idinka siiyo waa muhim, oo ah labada dhinac ee doodayo ee wax uun isku haysato intaynan imaanin, ijraa'aad iyo tillaabooyin waxaa jira waxaasoo dhan ka horeeya oo markaasi Soomaalida ku tusayso daqiiqnimadooda iyo xigmadoodii iyo caqligii iyo wanaaggii ay lahaayeen. Soomaalida haddaan dib u fiirina, marka koowaad oy dadka isku dhacaan, istaag wax laguma xallin jirine, sideedaba waxay lahaan jireen golo waxa la yidhaahdo oo dadka dood wadaag ay ku sameeyaan, khilaafkana lagu xalliyo. Golahaasi waxaa loo yaqaanay geedka garta. Geedkaa tolow xaggee ku yaalay? Dadka wuu ka dhex baxsanaa. Wuxuu ahaa geed masaafo weyn u jiro reeraha, hadhac oo hoos macaan, jawigiisu degan yahay, oo loo sameeyey had iyo jeer in doodaha la isku weydaarsado, khilaafaadkana lagu xalliyo, oo ragga garta iyo dooda u dhundeelo baaca dheerna kule ay mar walba fadhiyaan. Waxaan arkaynaa tilaabada koowaad ee Soomaalidu ay qaadeen waxayna tusaysaa wadahadalka guusha dhalinayo inay marka horeba u diyaariyeen jawiga iyo makaanka iyo booska loogu talagalay. Arrintan waxay kutusaysaa marka say u fahamsanaayeen oo waxay ka duuli jireen xikmadda iyo mahmaada ah: "Gari istaag kuma dhacdo, geelna sarajoog kuma rimo." Waxaa laga yaabaa da-yarta hadda waxa inayn fahmin. Bimacnaa waxaa laga wadaa markay dadku wada hadlayaan ee in la dhexdhexaadiye la rabo, istaag iyo surnaan wax laguma dhammeeyo, ee waa in la fadhiisto, weliba fadhi u qalmo in dood la isweydaarsado. Sida geelaba isagoo taagan ritigu uusan u riminaynin. Waad aragteen geela dee fadhiga ayay yuu awrku hasha ku boodaa oo ku rimiyaa. Arrintan waxay ku tusinaysaa marka ahmiyadday agtooda ka lahayd wadahadalka iyo siday u gogolxaari jireen. Haddii geedkii la fadhiistay, Soomaalida waxyaalaha lagu iloobi karin waxaa ka mid ah doodda intaynan labada dhinac loo furin waxaa laga hormarin jiray duco, oo waxaa la dhihi jiray: "Ilaahay inuu khayrkana waafajiyo, xaqana nagu duwo, bal faataxada inoo maray," dhihi jireen odayaasha. Intaas markay dhahaan oo markaa ay ducaystaan, waxayna tilmaami oo kale dadkaas astaamaha islaamku inuu mar hore Soomaalidu weligoodba ay islaam ahaayeen, Ilaahay siday ugu xirnaayeen. Waxay tilmaami oo kale in qofka aadamaha khalad uusan ka marnayn, Ilaahay inuu toosiye mooyeene.
Waxyaalahaasoo dhan baan ka qaadanaynaa xikmaddan. Saa darteed baa maamaadu waxay leedahay odayaashaasi ay ku ducaysan jireen: "Allow aqoon xumo ha nagu cadaabin, eexana ha nooga tegin." Waa intaan garti la gelin, waxaa la rabaa qof walba maskaxdiisa in laga siibo waxyaalihii u horumaray oo uu ogaado in eexadu ay tahay wax khatara, halkan oo kalena wax eexa inaysan anficaynin. Haddaba haddaan aragnay duca inay ku bilaabi jireen, laba qol hadday ishaysato, waxaa loo baahan yahay dadkii dhexdhexaadinayay ee kana garta siin lahaa, kana garta ka goyn lahaa. Dadka iyaga ah Soomaalidu nin walba iskama geli jirin, ee waxaa markaasi Soomaalidu ay u dooran jireen dad garyaqaan ah oo xaaje aqoonnimo ku takhasusay iyo maskax furfurnaan. Waxaadna ku garanaysaa, waxay dhihi jireen: "Waayeel lama xulee, waxgarad ayaa la xulaa." Ciradu waxba ma taraysay dheheen, laakiin qofku waa inuu maskax uu leeyahay, haa garasho dadka kala xukumayo. Arrinta labaad, xaajada waa inuu yaqaano. Waxaa kaloo xoogga saari jireen, xaajo markii la gelayo, qofku waa inuu dhacdada ama waxa la isku haysto waa in uu ka warqabo oo macluumaad, information uu ka hayo. Waxaa ku tusaysa maamaada dhahayso: "Xaajo nimaan ogeyn xiribuhu ka ridaa." Waa inuu ninka garta dadka labada gar u kala qaadayo uu dhisan yahay oo waxan uu la socdo wey. Arrimahaasi waxay ku tusayaan marka in nin walba uusan ku dhuflayn jirin oo iska soo geli jirin, laakiin marka ummad dooda loo qaybinayo kadibna go-aan laga gaarayo, waxay u dooran jireen aqoon iyo macrifo inuu qofku u leeyahay waxaan markuu kala jarayo. Arrintaas waxay tilmaamay marka. Waxaa kale oon arki karnaa dhaqanka Soomaalida markaan dib u fiirino, golaha garsoorka ee dadka u kala garqaado markay isku dhacaan ee kala xalinayo, waxay ku tilmaamnaayeen cadaalad. Waxaana tusinaysa inay cadaalad ay markaasi ku tilmaanaayeen mahmaayahan soo socdo. Waxay dhaheen Soomaalida: "Gar waa loo wada Islaam, gar Ilaahay bay taqaanaa, wiilkaada iyo wiil gaal garta waa loo simaa." Arrimahaasoo dhan waxay gogolxaar u tahay garta cid adigana ha isa siinin, adigana ha isa siinin, hadalkiinaa la dhegaysanayaa, cid loo kala eexanna ma jirto. Maamaayahan oo dhan waxay ku tusinaysaa nasaahada iyo cadaaladda iyo dadka sida ay labadooda gacmood u kala yihiin ee ishayo. Dhaqamo wanaagsan weeye. Haddaba aan u imaana marka dadkii ishaystay ee dooda wadaagayay, ayaga anshaxooda sidee u ahaa? Maxaase looga baahnaa? Caynkay ahaan jireen? Kow, dadku mudaci mudda caleyhi ama laba guruub ha ahaadaan ama laba shaksi ha ahaadaan, markay is haystaan oo dooda odayaasha sidaa u duceeyaan oo la furo, nin walba wuxuu ku bilaaban jiray wax la yidhaahdo afeef. Afeeftu ma taqaanaa waxay tahay? Afeeftu waa hordhac iyo weliba arar lagaga hortegayo arrimo soo fool leh iyo wax walbo hadhow marin habaabin lahaa, waddadana ka leexin lahaa dooda iyo garta ayaa laga sii afeefanayaa. Waa qawaacid asaasi ah. Soomaalida yacni daqiiq bay ahaayeen. Waa ninkii garta labada garta isku haystay, mid walba afeef buu yeelanayaa. Arrintan waxaa ku tusini maamaada dhahayso: "Afeef hore lahow ama adkaysin dambe lahow." Waa mama. Marka qofku waa inuu afeefto oo waxyaalaha hadhow garta halayn doono iyo dooda waa inuu ninkaa uu meel iska saaro. Tusaale haddaan soo qaadano, laba nin ayaa dooday, waxay isku haysteen geenye ama faras bay isku haysteen. Kadibna nin baa wuxuu afeefto, wuxuu yidhi: "Aniga saddex makhraatigooda marag ii geli maayaan oo la ii qaban maayo makhraatigooda, mana ogolaanayo." Saddexdii buu tiriyey: nacfi jiid, naas jiid, lug jiid. Saddexdaa wuxuu dhahay: "Ani markaan kula karrami makhraati haddaad u keento maba qabanayaba." Maxaa laga wadaa nacfi jiid? Waa qofka dhaqaalaha qaadanayo, af waxun cishe iyo maamaayo kaloo badan ayay leeyihiin.
Laaluush qaataha yani.
Ha, qofka yani gunada la siinayo kaas macno malo, makhraatigiisa ma qabanayo dhahay. Waxaana qabanayin naasjiid. Naasjiid waa wiilkaad abtiga u tahay, Maxaa yeelay naaskaa soo jiidanaya caanihii gabadhu cabe, isagana kulley eexa kama marno. Shareecadana dee waalid iyo ilmihii makhraati iskuma furaan way ku imaatay Soomaalidu. Yacni shareecada xataa wax badan baad arkaysaa say u qiimeyn jireen. Lugjiid waa ninka sodogaad u tahay ama seedigaaba dheh walaasha markaa ay xaaska u tahay, isagana maadaama gabadha qabo tuhmo kama maqno. Waxay arrinkaana tusinaysaa Soomaalida xataa labada qof ee wada hadli wax cad in marka horeba meel la isla saari jiray, si jiriq jiriq iyo qayla iyo niini waxaas u imaanin. Waxaa kaloo na tusayso usluubta iyo anshax wanaagga iyo hadalka inaan la iska dhabqinin oo buuq u noqonin, oo Soomaalidu markay geedka fadhiyaan ninna hadalka uu sugi jiray kuna uu dhegeysan jiray, wakhtigiisa markuu imaadana hadalkiisa uu si degan u jeedsan jiray, oo ay akhlaaqda ilaalin jireen, aadaabul istimaac. Waxaana tusinaya maamaayahan soo socdo. Waxay dhihi jireen: hilib ayaa la wadaagaa, hadalse lama wadaago. Hilib bimacnaa waxay ka wadaan hadal wadaag ma galee, waa inuu qofka u hadlo uu ka bogto, isla markaa adigana hadal. Waxay ku tusaysaa habsamida. Waxaa kaloo ku tusayo, waxay dhaheen hadal waa dheh iyo dhegeysi. Qofkan waa inuu dhaho, adigana aada dhegeysato, laakiin sidii dumarkii mayna iska garab qaylin jirin. Waxaa kaloo ku tusayo hadal tuurtuur kuma samo, bimacnaa xagga ka hadal, xagga ka waxaas hadal kuma wanaagsano. Waxyaalahoo dhan waxay ku tusaysaa akhlaaqda iyo usluubka iyo qaanuunka iyo shuruucda xakameyn jirtay marka ay dadka dooda wadaagayaan ay wada hadlayaan. Waxaa kale oo lagu mulaaxadayn jiray, islamarkaana laga rabay labada qof ee garamayso inay ka fiirsadaan ama ilaaliyaan hadallada ay ka soo baxaya afkooda, si hadhow dhibaato iyaga aynan ugu noqonin. Waxaana ku tusaysa maamahyahan soo socdo. Waxay dhaheen biyo aan fiiqsi loo liqin iyo hadal fiirsi aan loo odhan feerahaaga ayay waxyeelaan. Hadal aada ka fiirsan haddaa iska soo tuurto, dhibaatadiisa aday dib kugu noqon. Sida ay Soomaalidu mar kale leeyihiin, alifkii alif wixii kaaga xumaado albaqro markaasi kuma tooso. Haddii macalin uu kusoo dhumiyo alifka uu kaa soo hadlayo, ilaa albaqro siduun baad u jibin u hadlaynaysaa. Marka adiga hadalkaada marka hore waa inuu hagaagsan yahay, laakiin hadal xumaan meeshaad ku bilowday ma waxeeyo. Waxaa kaloon ka mula aan fiirinaynaa qofka garta gelayo waa inuu marka horeba gar aqoon u yahay. Waxaana tusinayso geed joog gartii waa yaqaanaa bay Soomaali dhahday. Waagi horeba Soomaalida hore waxay qofku markuu geed imaanayo dood uu gelayo, dooda macnaheeda wuu fahansanaa xilliguu garta leeyahay iyo markuusan lahayn. Waxay kaloo dhihi jireen geed weyn intaada tegin geed yar ayaa la tagaa oo waa lasii dood bartaa, oo mayna u ogolaan jirin qof aan cilmi u lahayn doodaha iyo inuu khilaafaadka uu dhex boodo, ee waa inuu yahay qof ka dhisan. Waxyaalahaasoo kale waxyaalo cilmi ku dhisan oo cilmiyeysan inay yihiin ayaan arkaynaa. Waxay aaminsanaayeen labada qof ee doodayo in markaasi kii garta ay raacdo inuu ku qancayo, dhaqankoodu ahaa. Waxa maanta jiroo kale ma ahayn. Waan soo goobayaa. Oo marka aniga aan wax isku haysano, mithaal anigana labadeena aan doodayna ama laba dhinac aan nahay, waxaan ku qanci jirnay garta haddaad iga hesho inaan qanco sida aad adigaba u qanci marka aan garta kaa helo. Waxaa tusinaya arrintaa gar laba nin kama wada qosliso. Falsafadaasay aaminsanaayeen markii horeba. Garta intaadan baranin garowsho ayaa la bartaabay Soomaali dheheen. Horta gar intaadan baranin waa inaad garowga barato. Markii lagaa gar helo saad u qaadan lahayd taas baray ku dhahday Soomaali. Gar marka hore ha ku ordini. Waxay kaloo dhaheen nimaan garaabin waa gaal. Soomaalidu xataa ninka markii laga gar helo garaabi waayo way tagfiirin jireen oo nin gaal ay u arki jireen. Nimaan garaabin waa gaal. Waxay dhihi jireen gaal dil gartiisana. Arrimahaas oo dhan waxay kutusaysaa xataa Soomaalidu marka qofka laga gar helo inuu is ilaalin jiray. Wax badan baa ii qoran, xataa geeraari gabayo way ii qoran, laakiin mawduucayga ma aho. Waxaan ku ixtiraamayaa walaalkay alustaad Cantara maadaama mawduuca uu lahaa. Waxaan kusoo gebagabeynayaa garta markii la gooyo oo guddigu ay xukumaan, Soomaalidu siday ahaan jireen? Waxay dhihi jireen gar dabadeed guulguul ma yaallo.
Gar dabadeed gunuunac ma jiro. Waxay ceeb u arki jireen garta markii la gooyo in meelaha inta la fadhiisto aan guddiga guddi xun bay ahaayeen, waxaan way eexasho ah, waxan baa jira, waxa inay dhahaan ceeb bay ahaan jirta. Garta markii la gooyo qofkii waxaa lagu arko waxaa loo arki jiray qof liito oon macno lahayn. Wixii markaa ka dambeeyana dadka bulshada wuu ka takooraan jiray. Arrintaa oo dhan waxayna tusaysaa Soomaalidu inay ahaayeen dad wadahadalka wax ku doono, isla markaana wax ku xalliyo. Waxaan rabaa inaan baraarujiyo goormay bilaabatay dadku inay wadahadalkooda uu miro dhali waayo. Goormay Soomaalidu bilaabatay wadahadalka miiska wadahadalka inay isku fahmi waayaan.
Taa waa inoo soo socdaan.
Taa way soo socotaa.
Xilqada.
Waxyaalaha saameynta ku yeeshay, dhinacyada looga imaaday, dhaqanka waxa bedelay, waxaasoo dhan waxaan ooga hadli doonaa xalaqaadka soo socdo, annagoo ku dabaqayno casrigan hadda aan noolahay waxyaalaha isbedelay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin daawadayaasha, waana idiin mahad celinaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waad mahadsan tahay Sheekh Maxamed, jazaak Allahu khayr. Barnaamijka aadka u qiimaha badan ee soo jeedisay. Intaadan ka bixin barnaamijka, su'aal waxaan rabaa kooban inaan ku weydiiyo. Murtida iyo mahmahyada noocaasa ee Soomaalidu lahaayeen ma diinta ayay ku salaysnaayeen mise dhaqanka Soomaalida iskaga salaysnaayeen oo diinta xiriir lama lahayn?
Wallaahi inta badan hadda waad arkeysiin, carab iyo labadan way isqoomaan oo kale, walaa yazaaluuna mukhtalifiin baa Qur-aanka ku imaatay. Aadamuhu inay iskhilaafayaan kama zuulayaan, isku dhac inuu ka marnayn. Sidoo kale cadaaladda gar waa loo wada siman yahay, Qur-aankay ku imaato dadku xaqi inay wada siman yihiin. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi laba qof baa ii imaanayo. Nabigu wuxuu xukumi jiray qofkii afkiisa wax ku gooyo ayaa markaa daahirka. Soomaalidu marka daahirka unbay eegi jireen. Si fiican hadalka in loo hadlo oo hadalka la ilaaliyo oo diinta ay kusoo aroortay. Marka inta badan waxaad arkaysaa inay Soomaalidu maahmaahyadeeda ay ka turjumaysay diin, wixii khilaafsanna waxay u baahan tahay daraasad geesay u baahan tahay iyo intaa in ka badan inaan fiiro.
Jazaak Allahu khayr. Waxaan ka xumahay waqtiga aada noogu dheeraaday. Soomaalidii saa u wada hadli jiray ee murtida noocaasa lahaa ee mahmaahyada noocaasa lahaa maanta maxaa halkaan arkay kala geeyey oo ay isu fahmi la'yihiin oo waxay isugu imaan la'yihiin? Waa xilqadeena labaad ee soo socota iyo miiska wadahadalka. Walaalo badan baa fadhiya, waxay rabeen marka hore waxaan rabnay in su-aalaha xataa iyaga la siiyo oo ay weydiiyaan, laakiin waqtigii baa nagu dheeraaday. Xilqada labaad baynu insha Allah su-aalaha iyo wixii Soomaalidan dambeba lixdamaadkii wixii ka dambeeyey, Soomaalida xorniyaddii ay qaateen lixdankii, xorriyaddii la qaatay iyo wixii ka dambeeyey iyo burburkii Soomaaliya, Soomaali maanta halkii kala joogto, xilqada dambeynu si aada u faahfaahsan waxa ugu falanqeyn doonaa biidn Illah. Waa barnaamijkeenii miiska wadahadalka, intaas ayaan maanta kusoo gabagabeyneynaa. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam.